Xeerkan in marka u horeysa lagu celiyo guddida shareecada islaamka si ay ugala tashato.
Fadhigii maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi ayaa mudanayaasha golahu waxay dood ka yeesheen xeerka rahanka hantida maguursadaha ee bangiyada Somaliland. Xeerkan oo doodiisu muddooyinkii u dambeeyay golaha ka socotay ayaa xildhibaanadu waxay ka dhiibteen dood adag oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen.
Waxaan jecelahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, inaynu doodeenna xeerkan ku matelno dhallinyarada reer Somaliland ee waxbarashada dhameeyey, laakiin camal la'aanta ku sugan, laakiin karti leh, maskax leh, balse aan haysan meel ay ka bilaabaan nolosha bilowgeeda, iyo dadka danyartaa inaynu doodeenna ku xoojinno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhallinyarada reer Somaliland ama danyarta Somaliland bulshada waxay ka yihiin 70%. Intooda badana jaamacaday ka baxeen, laakiin camal la'aan joogta ah ayay ku sugan yihiin. Waxaa loo diidayaa, uu xeerkan u diidayaa inay helaan fursad, sababtuna waa inaanay hanti lahayn. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, qodobada shanaad iyo lixaad ee xeerkan rahanka oo lagu xidhay hanti maguurta ah, xeerku wuxuu sharti ka dhigayaa in rahanku ku salaysnaado hanti maguurta ah. Qodobkaasna wuxuu meesha ka saarayaa inta badan ee da'yarta weli aan hanti samaysan iyo dadka kale bulshadeen hantida lahayn. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in xeerku u oggolaado rahanka hanti kale oo qiimo leh, sida mushahar la xaqiijiyey, hanti guurtoo la qiimeeyey, qorshe ganacsi oo maskax leh oo lagu damaanad qaado sanduuq dowladeed. Qodobka 24aad wuxuu odhanayaa bangigu wuxuu iibsan karaa hantiduu xaraashay. Taasna waxay ka dhigan tahay bangigii ayaa noqonaya xaakim xaraashay iyo iibsaday hal mar, taasoo ah dana isdul saaran oo iskhilaafan oo dhaawacaysa nidaamka cadaaladeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan waxaa si buuxda loola tashaday, wuxuu u muuqday in si buuxda loola tashaday bangiyada iyo khubaro maaliyadeed, laakiin yaa matalayay dadka danyarta? Yaa matalayay dhallinyarada? Cidna xeerkan lama tashan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ma jiro urur si toosa ugu dooda xuquuqda dhaqaale ee dhallinyarada. Ma jiraan xarumo sharci oo matala ganacsatada yaryar ama hal abuurka bilowga ah. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa inaynu inagu dadkaas aynu u hadalno.
Iyo mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan anigu yaro taabanaya oon aad uga hadlayaa cutubka afraad weeyi. Xildhibaanadii iga horreeyey qodobo badan oo muhiima oo aan ku taageersanahay bay aad uga hadleen. Siciid oo kale, laakiin qodob baan kaga soo horjeedaa arrinta racfaanka, arrinta maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanku sharciyan waa maxkamadda hanti kasta oo maguurta ah diiwaangelisa, hadday gobol tahay iyo hadday caasimo tahay iyo hadday heer qaran tahayba. Marka xeeraalinta laga hadlayo, xeeraalintu waxay difaacdaa sharciyan dembi kasta oo dalka iyo dadka laga galay. Qodobka markaa cutubka afraad qodobada aan ku soo daray waxa weeye qodobka 35aad, waajibaadka baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad waajibaadada baanka dhexe, waxaan ku darayaa force majeure, arrinta force majeurada oo aan aad looga hadal, macnahana aan macneeye dayn kasta intay dhammaanaysa inuu baanku gacanta ku hayo hantiyaha labada dhinac, maadaama oo labadaba uu dayn bixiyaha iyo dayn qaataha labadaba mas'uuliyaddii nidaam mas'uuliyadeed ahaan uu mas'uuliyaddii iyo xilkii yeelanayo, qarankana uga mas'uul yahay, dowladdiina uga mas'uul yahay. Halkaa hantiyaha labada dhinac si loo ilaaliyo, kiro kasta inuu isagu qabto oo qofkan daynta laga rabaa hantida uu leeyahay ee kiraysan accountna bangiga dhexe u furo, lacagtaasi halkaa ku dhacdo. Dhallinyarada laga hadlayo amaba ciddaa aynu muwaadiniinta aynu noloshooda dabcan dee doonayna inaynu kor qaadnaa, damaanad baa halkaa ku jirta. Damaanaddaa ku jirta waa in la helaa oo golahan sameeyaa dhul ugu yaraan uu yeesho bangiga dhexe oo uu ku badbaadin kara khasaarayaasha noocaasa ee bulshada iska horkeeni kara. Marka qodobada ugu dambeeya, shirkad kasta waxa uu baanka dhexe damiinan karaa awooddeeda dhaqaale, aamin iyo maaliyadeedba oo la badbaadiyey 20%, bangiga iyo institutionkuna isla meel dhigan oo isla garteen. Halkaa waxaa ka dhalanaya qodob kale oo insurance.
Ninka qofka muwaadinka deynta qaadanaya maaliyaddan uu rahmayaa waa inay insurance leedahay. Xildhibaan Rambona waa ku dhiftay carabka, iyadoo indirect u talana mudane Siciid wuu ka hadlay.
Waa xeer maaliyadeed, waa xeer deyn la kala qaadanayo, waa xeer damaanad iyo rahan iyo xisaabogelaya. Xeerkan waxaan qabaa inaan waafaqsanayn sida aynu wadno. Waxaan anigu soo jeedinayaa xeerkan in marka u horreysa lagu celiyo guddida shareecada islaamka si ay ugala tashato culimada islaamka, culimada dalkeenna si ay ugala tashato, oo muxuu ahaa loogu saleeyo shareecadeenna, loogu saleeyo iyo fiqiga iyo axkaamta shareecada islaamka. Waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa halkaa uu taagan yahay in lagu joojiyo guddida shareecada iyo shuruucda wadciga in lagu celiyo.
Xeerka magaciisa oo ahaa xeerka rahanka hantida maguurtada ah ee guddidu u beddeshay xeerka rahanka hantida maguurtada ah ee bangiyada, waxaan soo jeedinayaa in loo daayo sidiisii hore ee ahayd xeerka rahanka hantida maguurtada ah, sababtoo ah waxaa jira hay'ado kale oo dayn bixiya ama maalgelin bixiya sida xawaaladaha, sariflayaasha. Dee iminka xawaaladda, sariflayaasha Dahabshiil iyo Oomaar iyo haddii ay dayn bixiyaan waa la kala qaataa daynta, waana hay'ada maaliyadeed ruqsadna ka haysta bangiga dhexe, dowladdana u diiwaan gashan, waana laga qaataa. Marka inaan bangiyada oo keliya lagu soo koobin ee xeerkan uu noqdo xeer guud oo ummadda iyo cid kasta oo bixisa wada gaarhaya. Qodobka koowaad haddaan u galo xeerka, qodobka labaad waxaa eray bixinta waxaan ku daray hay'adaha maaliyadeed. Hay'adaha maaliyadeed waxaa loola jeedaa bangiyada iyo hay'adaha kale ee ka diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland, ruqsadna ka haysta baanka dhexe. Halkaa eray bixintaan ku daray. Qodobka afraad ee xeerka, xadka dabaqaadda xeerka oo u dhignaa: xeerkan waxaa lagu dabaqayaa nidaamka rahanka hantida maguurtada ah iyo guurtada, hanaanka loo xaraashayo hantida rahanka oo loo rahmay bangiyada. Halkaa bangiyada ayaa waxaan ku bedelay hay'adaha maaliyadeed ee bixiya deynta, ruqsadna ka haysta baanka dhexe. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan in lagu daro qodob cusub oo ah qiimaynta hantida la rahmayo. Halkan waxa weeye tii baananka unbaa lagaga hadlay, laakiin waxa weeye qofka hantidii laga rahmayey waxa soo qiimaysta baanka ama hay'adda lacagta bixisay, taas oo iyadu cid gaara u dirata. Markay cid gaara u diratona, gurigii bangalada ahaa ee magaalada bartankeeda ku yaallay ee 200,000 dollar ku qiimaysnaa, waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu ku soo qiimeeyo 80,000. Halkaa waxaa ku lumaya haddii ay hadhow xaraash timaado, qofkii waxaa lagaga xaraashaya qiimaha yar. Marka qodobkaas wuxuu ka kooban yahay laba farqadood ee cusubaan ku daray. Farqadda koowaad, hantida maguurtada ah ama guurtada ah ee la rahmayo, daynbixiyaha baan ama hay'ad maaliyadeed waxaa soo qiimaynaya khubaro ama injineero ka kala socda daynbixiyaha iyo daynqaataha. Ajuurada kharashka ka dhalanaysa halkaa waxaa bixinaya daynqaataha. Markii horeba isaga ayaa bixin jiray, laakiin waa in aanu daynbixiyaha oo keliya aanu u dirsan qiimaynta ee labada dhinacba. Farqadda labaad waxay odhanaysaa, haddii labada khubaro injineerada ay heshiin waayaan qiimaynta hantida la rahmay, waxay dirsanayaan khubaro ama injineero kale oo labadoodaba ka madax bannaan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in doodda xeerkaasi saasi kusoo gabagabowday, islamarkaana ay gudageli doonaan xeerar kale oo cusub oo gole weynaha horyaala. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.